Quraacda ugu jeclahay uguna fududa idin tusaya, guys. Meeshan mal waxaan usoo samaystay, waxaa rabtid ku cuni kartaa. Marka u horeyso, baradho inta qoyskaaga ku filana is leedahay aad dab kusoo shiilanaysaa saliid. Inkastoo subax ay tahay quraacdan, laakiin marmaraa kasoo tuurtaa. Baradhadii si fiican markay igu soo bislaato, birtaawadeeda saliidda waa kasoo yareynaya, saliid yaraa soo qaadanaya, basashaa kusoo shiilaya. Basashi waxaa kusoo darsanaya laba barbarooni oo kala nooc ah. Intii haddana cabaaris kusoo shiilaya. Waxaa kusoo darsanaya yaanyo sibirsaan. Miraaley ma ku fiicna, inta badan sibirsaantay ku fiican tahay. Laba xabaa kusoo darsaday, wax yar oo cusbe eh, wax yar oo filfil ah. Aniga cusbadaas oo budada isticmaala, I love it. Tan kale qiyaasteed ma aqaana somehow. Kabacdi waxaa kusoo darsaday baradhadii ah hadaa si fiican iskugu soo shiilayo. Markay si fiican isku soo dhexgaleen, waxaa kusoo darsanaya ukun. Meeshaan lix xabaa soo isticmaalaya. Hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, hadaa rabtina waa ka yareysan kartaa. Ugu dambeyntiina waxaa soo isticmaalaya cheese, laba nooc waaye, midka jaalaha iyo midka cadaanka. Last touch ahaa, aad iyo aad u macaan badan yahay. Waa kanaahe, saddexdeeda qaandaa kasoo scoop garaystay. Waa quraac easy ah, healthy ah, 2 daqiiqana ah oo ma aragtay qof walba uu sameyn karo.